Tamiimo, horta dhib ma lahan.
Tamiim, Maxaa haysaa
Tamiimo, dhib ma lahan. Deeqo, in adeer waa hal mar ogsiinaa.
Hay, ku soco.
Tamiimo. Tamiimo, in adeer horta adi laandheeraa tahay, nin ilaa hadda waxaa tahay dhoweysid. Ani Dayaxo waa ku ammaanaa markaa rabo. Waxba aniga dagaal nagama dhexeeyo. Haddaa adiga ii gashay abaal, anigana takanaa kuu galay, takanadeeda ma shiisheegin iyo abaalka ha shiisheegin, horena u socaa leedahay, waxba ma dhoweysid.
War bal hadda waxaa Qaysow, waxaan kugu dhaariyey, fiir, Ilaah baan kugu dhaariyey, ninka maanta aroos aniga ii tuma soo nooleenaayo, soo kickicinaayo, abaal inuu ii gala ka dhiganaayo, biri qofka caanka aroos u wacanaayo yaa waaye? Way isdagaali karaane. Qofka biri aroos ugu wacanaayo yaa waaye oo caana, abo?
Hada oo fogaatay taasna waa
Qofka caanka oo aroosaya biri arooskiisa ugu wacanaayo dhahaayo "Dayaxu arooskeyga kaala ii tum birine", kaas arooskiisa anaa utuma, way barye, iga dhaaf, iga dhaaf.
Maya dee biri haddii lacag dadkaas lacag ay dhiibayaan, qofka hadduu lacag dhiibo ma dhahaayo adi lacag ma dhiibina malaynaa.
Haye. Aniga fiiri, lacag iyo waxaan isugu daray, ma taqaannaa, lacag iyo waxaan isugu daray magac kale inuu aniga lacag iga sameeyo.
Haddaa lacag dhiibto, marka abaalka lagu galo muxuu yahay? Nin shaqaysanaya waaye.
Abaalka la ii galay adaa lagaa rabaa abaalka la ii galay, abo, abaalka raadi adi.
May adi ma caddayn kartaa inaad lacag siisa bis oo lacag laan ku shaqaynin?
Aniga ina ani maxaa ku caddeynaa lacag inaa caddeeya maxaa keenayo?
May lacag aniga fiiri, qofka muu ku dhihi karo fiiri Tamiim.
Waa saddex sano ka hore, 3 sano ka hor waxayse ku caddeynaa aniga.
Tamiim, aniga maya, afka le fiiri Tamiim, adiga haddaa ii imaato Tamiim oo hadda guriga ii hagaajiso oo aa iga tagto, Qays guriga u hagaajiyo ma dhihi karta haddaa lacag iga qaadato?
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah, nin lacag iga qaata abaal ma ii gelin be uu shaqaystee.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Su'aalahaas waxaa lagaaga baahan yahay inaa isaga u tagtay, aa dhahdid: "Dayax lacagta meesha kugu diray iyo abaalka meesha ugu gashay sheeg."
Bas asna waa weydiinaa biri soo life ku jiro markaa arkay ee adiga, laakiin laba mid haddii lagaa helo pointiga waa lacag.
Marka
Marxaladda operationka balloonka wuxuu ii marayaa barbilowgii, waxaana sii gelaynaa bardhaxaadkii, waxaana luusgareeyey 60% filashadeedii, alxamdulilah. Haddii aad tahay qof xiiseynayay inuu maro operationkan macaanta badan leh oo aniga sida sahlan iiga riday muddo bil iyo bar ah 18 kiilo iyo wax ka sii badan, waxaan rajaynayaa insha Allah inaad la socotay bilowgeygii iyo hadda meesha aan maraayo, welina ay ii dhiman yihiin bilooyin kale. Waxaana rajaynayaa insha Allah intaan meel ka sii hooseyso oo caafimaad qabto inaan gaaro. Adiga haddaad xiiseynayso, waxaan kugula talin lahaa inaad soo booking garaysato oo aad Muqdisho gudaheeda lagugu samayn doono. Waxaana Xamar imaan doono dhakhtarkii aniga gacantiisa iigu geliyey ee Titor Bajoli, wuxuuna idinkugu imaan doonaa Abian Clinic oo la furi doono 10-ka bisha Abriil, Muqdisho, Banaadir, fooqa ku dhegan Caramel Restaurant, Banaadir. Soo dhawaada.
War hadda Bilaal Bilshaawi soo ma taqaanid? Bilaal Bilshaawi anaga markaa baranayna, Bilaal Bilshaawi nin 20 jir weyn mu ah mase cunug yaroo iskool dhigto ahay oo dhallinyaro ah oo team arday ma ahayd, team school ku baranay. Fiiri, maantana waa nin weyn oo content creator oo Soomaalida, waa madaxweynaha dhan oo TikToka, soo ma mase beena ka sheegaa? Dhallinyarada markaa da'da Bilaal Bilshaawi uu ku bilaabaya TikTok jirtiinoo kale, hal abuurkeena isticmaala, ninkaas ku daysada, wax badan ka barta. Sababtoo ah markaad dhallinyaro tahay oo aad jirtid 16 sano, 17 sano, waa marka noloshaada aad jihayn kartid waay. War 15 sano waagi hore waxaa la dhihi jiray ninka hadduu hubqaad noqda la dhihi jiray, hub uu qaadi jiray, dagaalo ka qayb geli jiray. 15 sano saxaabada markaa dib ugu laabata, waxaa arkaysaa saxaabi yar oo dhalinyaro ah oo yacni ghazwo dhan ama sariya ama maaragtay duulaan dhan hogaamina arkaysaa oo guulo ka keenay oo calanka Islaamka lagu aaminay. Marka waxaa muhiima dhalinyarada inay horta yani iska saxaan itijaahooda iyo sida u fikirayaan iyo waxyaabahaas. Marka dee dhalinyarada xoogaa waa canaana, kuwo badan oo fiican waa jiraan oo guulo badan qaranka Soomaaliya u keenay oo under 17 ka dheelay. Marka waxaan leeyahay dee ma wada xuma, laakiin waxaan ka hadlaynaa mogtahay wixii xun inaan saxno si wax fiican noogu bataan insha Allah.
Horta soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan isdul istaajiyo dhowrkan muuqaal ee hadeertaan horta ay la daawatay. Horta muuqaalka aadka ii quseeyo oo weliba tobigeyga inaan aad ugu soo celceliyo aan doonayo, ereyo badan aan waxa weeye inaan ka dhaha aan doonayo, waa muuqaalada Bilaal Bulshaawi. Horta Bilaal Bulshaawi maanta anoo keligii iska fadhiyo ayaa wiilkaa dhalinyarada ah waxaan u arkay in gebi ahaanba horta aad loo dulminayo. Dulmiga sidiisaba Ilaahi subxaana watacaala nafteydaan ka xarim markuu lahaa adinkana ha isdulminina, dulmiga sidiisa inuu wanaagsanayn saasaad horta ku garan kartaa. Ninkaa dhalinyarada ah horumarkiisa isaga maanta ka taliyey, noloshiisa yani isaga maanta meesha aragta gaarsiiyey, cidna yani waxaa weeye weligii uusan ka baryin oo ka tuugin in horumar waxaa weeye ay gaarsiiso, in maanta aan ku dhegdhegno jaa-ifeeno oo weliba qaladaad ka dhacay darteed iyo weli waxyaabo aan dhihi karo qalad maba ku tilmaami karo xitaa markaan fiiriyo maanta. Maanta markaan yara daraasiyey qalad kuma tilmaami karin. Waxaan ku tilmaami karo oon dhihi karaa waxaa weeye waa wax loo baahnaa shakhsi walboo Soomaaliyeed maanta roolka isaga uu is leeyahay maanta ka dhalinyar ahaan waad ka dheli kartaa. Ninkaasi waay siduu yani waxaa weye horey u sheegtay, cidna aynan ku qabsan aan ognahay, Cid walbana ay u xaqirsan tahay. Haddaa adiga ka diidan tahay waa adiga, laakiin erey bixinta ah in yacni madaxweynaha uu yahay TikToka in horta ninkaasi cidna aysan ku haysanin horta waa taqaaniin. Laakiin erey bixin kaloo waxaa soo baxday hadda ertaan ah oo weliba aan arkayay dhalinyaro fara badan oo YouTube ley iyo Facebook ley iyo waxaa weeye xitaa aan arkayay in xitaa maalin dhaweyto kulankii waxaa weeye ciyaalka tiktokarada ay dheelayeen, team caanka iyo team Marcos ay dheelayeen, sidaa aragtay oo waxaa weeye ninkaa waxaa aragtay organize gareeyey, dhalinyarada aragta isku keenay, soo dhaweyntaa quruxda badan qof walba u sameynaya magaalada Muqdisho. Adiga maanta daawana xitaa haddaa caan aad tahay maanta inaad tagta aad damacdo ninkuu soo dhaweynaya uu yahay, in horta jaa-ifeen iyo caraatan lagala duldhaco horta aniga ma jeclaysanin, mana rabi dulmi inaan sideedaba Soomaalida horta aan ku taageero dulmi, sideedaba qofna ku taageeri maayo aniga. Ninkaa dhalinyarada ah in erey xun loogu waco oo la yidhahdo booyada xaarka, booyada qashinka, waxyaaba noocaas oo kale ah. Muuqaalka hadda koowaad uu leeyahay yani waxaa luus gareeyey 18 kiilo oo waxaa weeye baashii yani gastric balloonka la ii sameeyey, waxyaabaha yani qaliinka la ii sameeyey uu hadda ka sheekeynayo. Maanta commentiga inta qof oo ka bixis comment hadaa aragto sida caayada caraabta ku dhaceyso ma malayn kartid. Horta ree comment ku dhigliyaal ma ogidin miyaa caaqara inay dambeyso? Midda kale, ereyga aad qorayso malaha waxaad u malaysaaba in erey dembi uusan ahaynbo. Ereyga aad qorayso dembiba kuma aha miya asaga? Kuma xisaabsan miya ereygaas? War ninkaa dhalinyarada ah waxaa weeye haddii ay dhacday waxyaabo dhalinyarta aysan jeclaysan hadduu sameeyey, in hadda kulley ciyaal Xamar laguma aqiinin maanta dulmi iyo waxaa weeye in qof shaksi la faquuqo. Ani ku taageeri maayo ninkaas qabiil naceeb aan kaga soo horjeedo Dayaxdal Nuurshana ma aha. Ninkaa iyo Dayaxdal Nuurshe waxba kama dhexeeyo, waa laba nin oo walaala ah, yani waxaa weeye saaxiibo ah. Hadday maanta isku hor imaadaan ayagaan iska keen jecel maanta, ani waa ogahay, waayo social media dad ku jiro dabeecadoodaan aqaanaa. Marka waxaan leeyahay ereygeeda kusoo koobayaa ninkaa dhalinyarada ah erey bixinta qaldan oo ku tilmaamayna iyo waxyaabaha magacyada qaldan oo u waceeno iyo bahdilka meelaha qaar markuu tago. War waxaa weeye ciyaartii maalin dhaweyta isaga uu hagaajiyo organizationka dhan uu sameeyey ayaa macnaha lagu caayay meesha la yidhaha waa mahadsan tahay madaxweyne, waxaanaad qabatay, kanaad qabatay. Soomaali maxaad ka sugaysaa? Soomaali maxaad ka sugaysaa? Tol waxaan maqli jiray waxaa weeye shiikh tolkiisa kama jana tagaan maqli jiray. Ninkaa hadda dhalinyarada ah wax walba uu sameeyey maanta in sidaa loo caayo horta horumarkiisaa keentay. Ilaa bulshada waxaan leeyahay guri gobonimo ku jira hor u soco. Intaa markaa uga socto wiilga yarka Tamiim ayaan doonaya inaan erey yani qura aan kusoo koobo, weliba aan ka yidhaahdo. Ereygaasa wuxuu yahay Tamiim horto wuxuu noqday nin yani waxaa weye ka baxsan saaxadda dhalinyarnimo ee waxaa weye ciyaalka reer Muqdisho lagu yaqiinay, nin ka baxsan oo horta noqday. Waayo sababtoo ah waxaan arkaa Tamiim inuu yani waxaa weeye dhan qabiil ugu jeestay. Dayaxdal Nuurshase meelo badan oo waxaa weeye haddeertaan waxaa kasoo ifbaxaysa isaga laftirkiisa xumaantiisa soo kormarayso. Waayo wiilkan dhalinyarada siduu sheegayo horta meel uu kusoo qoray iyo muuqaal ku saabsan ma arag, laakiin wiilkan dhalinyarada siduu sheegayo hadday run tahay uu Dayaxdal Nuurshe uu yiri war yani waxaa weeye ii sheegay muxuu ahaayey Tamiim ayaa waxaan u tumay waxa weye arooskiisii, waxa weye waxaan ugu tumay yani anigoo yani u eegayo ciyaal Xamar inuu yahay, yani qabiil aan u eegayn camal hadduu yiri, horta ereyada Dayaxdal Nuurshe waa ku qaldan yahay, taasna inuu raaligelin ka bixiyo horta isagaa looga fadhiyaa. Marka waxaan leeyahay Tamiim isaga laftirkiisa in lasoo shataaro, lasoo riixo, waxa weeye maanta heer yani asaga Dayaxdal Nuurshe inay isqabtaan la gaarsiiyo, aniga kuma taageersan ma rabo. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono xukuleen muuqaalka inaad meel la noo gaarsiisaan aad baan u jeclaan lahaa.